Waxaa laga yaabaa inaad maqashay sheekada basaasiin badan oo taariikhda caan ka noqday, laakiin ma la socotaa sheekada basaaskii ku guuleystay inuu dhex galo dowladdii ugu siraha badnayd Bariga Dhexe, isagoo saaxiib la noqday wasiiro, saraakiil ciidan iyo madax sare, ilaa heer loo tixgeliyo inuu noqdo wasiir ku-xigeenka difaaca dalka uu basaasayo? Muddo 4 sanaha waxa uu ku noolaa magaalada Dimishiq dhaca dalka Suuriya, isagoo wata magac been abuura. Habeenkii waxa uu la fariisan jiray madaxda Suuriya, maalintiina waxa uu si qarsoodi ah xogtooda u gudbin jiray sirdoonka Israa'iil. Xogaha uu gudbiyey waxa ay gaareen heer ay qaar ka mid ah khubaradu ku tilmaameen inay door weyn ka ciyaareen dagaalkii bedelay taariikhda Bariga Dhexe. Laakiin su-aasha taagan ayaa ah, sidee ayuu nin ajaanabi ah ugu dhex milmay madaxda ugu awooda badan Suuriya? Sidee ayuu u kasbaday kalsoonidooda? Maxaa sababay in la ogaado laguna dilo magaalada Dimashq dhexdeeda, isaga oo ay dunidu oo dhan daawanayso? Maanta waxa aynu geli doonaa sheekada mid ka mid ah basaasiintii ugu yaabka badnaa uguna khatarta badnaa ee qarnigii 20aad, sheeko ay ku jiraan sir, khayaano, awood iyo dhammaad foolxun. Tanina waa sheekada Eli Cohen, ninkii sirta Suuriya ka dhigay hantida Israa'iil. Tabiyuhu waa Maxamed Cumar, channelkuna waa Ogsoon Media. Eli Cohen waxa uu ku dhashay magaalada Alexandria ee dhaca dalka Masar, waxa uuna kasoo jeeday qoys Yahuudi Suuriyaan ah. Aabihii waxa uu kasoo haajiray magaalada Aleppo sanadkii 1914-kii, xilligii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Cohen waxa uu si qoto dheer ugu dhaganaa diinta Yahuudiga. Waxa uu yaraantiisii qorsheynayay inuu noqdo wadaad Yahuudi ah, isaga oo talo iyo hagidba ka helayay wadaadka ugu weyn Alexandria oo magaciisu yahay Musa Fanjra. Si kastaba ha ahaatee, dugsigii diinta ee uu wax ka baranayay ayaa la xiray, taasoo ku qasbtay inuu waxbarashadiisa sare kasii wato jaamacadda Qaahira. Waxa uu ahaa nin si adag u taageersan fikirka sahyooniyadda, waxa uuna gacan weyn ka geystay sidii Yahuudda Masar looga daadgurayn lahaa Israa'iil, isaga oo la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil. Intaa waxaa dheer, waxa uu si fiican ugu hadli jiray shan luuqadood oo kala ah Carabi, Cifriyaanka, Ingiriis, Faransiis iyo Isbaanish. Markii ay bilaabatay hijiradii weynada ay Yahuuddu kaga baxayeen dalalka Muslimiinta, taasoo ay la socotay colaadii u dhexaysay Carabta iyo Israa'iil sanadkii 1949-kii, waalidkii iyo saddex walaalihiisa ayaa waxa ay u guureen deegaanka Israa'iil. Eli Cohense waxa uu ku haray Masar si uu u dhammeeyo waxbarashadiisa sare iyo jaamacadda, iyo inuu sii xoojiyo dhaqdhaqaaqiisa sahyooniyadda ee bulshada Yahuudda Masar. Ka hor kacdoonkii Masar ee sanadkii 1952-dii, ciidamada ammaanka Masar ayaa xiray oo su'aalo weydiiyey Cohen, maadaama oo ay ka shakeeyeen dhaqdhaqaaqdiisa. Inkastoo la baaray oo su'aalo la weydiiyey, haddana waxa uu sii waday ama uu ka qayb qaatay howlgalle qarsoodi ah oo Israa'iil ay ka waday gudaha Masar intii lagu jiray sanadkii 1950-kii miilaadiga. Dowladda Masar weligeed ma aysan awoodin inay caddayso inuu ku lug lahaa howlgalkii Gojan, oo ahaa qorshe Israa'iil ay si qarsoodi ah ugu dadguraynaysay Yahuudda Masar una dejinaysay deegaanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu caawiyo xubnihii ku lug lahaa arrinta loo yaqaanay Lofan Affair, oo ahaa isku daya Israa'iil ku doonaysa inay dhaawacdo xiriirka Masar iyo dowladaha reer galbeedka. Inkasta oo laba xubnood oo ka tirsanaa shabakadaasi la qabtay, haddana lagu xukumay dil toogasho ahaa, haddana dowladda Masar ma aysan helin wax xiriir ah oo uu ku lug lahaa. Guuristiisa Israa'iil ee bishii Disembar sanadkii 1956-dii, wax yar uun kadib dhibaatadii kanaalka Suweys, Cohen waxaa lagu qasbay inuu ka baxo Masar. Hay-adda Jewish Agency ayaa fududeysay socdaalkiisii iyo degitaankiisii Israa'iil. Sanadkii 1959-kii ayaa waxa uu guursay gabadh lagu magacaabo Nadia Machel, oo ahayd haweeney Yahuudi ah oo asal ahaan kasoo jeeday deegaanka Ciraaq, waxayna u dhashay saddex carruur ah oo lagu kala magacaabo Sofia, Irit iyo Shai. Guurkan awgiis, Cohen waxa uu noqday seediga qoraaga caanka ahaa ee Israa'iil ee Sami Michael. Kadib muddo sanada ah, sanadkii 1957-dii, ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutada loo yaqaano IDF, ayaa qoray Cohen, waxaana loo diray qeybta sirdoonka militariga, halkaas oo ay shaqadiisu ahayd falanqeeye sirdoon iyo turjumaan. Shaqadiisu ma aysan qancinin, sidaas darteed waxa uu isku dayay inuu ku biro hay-adda Mossad, oo ahayd hay-adda sirdoonka dibadda ee dalka Israa'iil. Markii hore Mossad way diiday codsigiisa, taasoo niyadjab weyn ku noqotay. Waxa uuna iska casilay shaqadiisii sirdoonka militariga, waxa uuna muddo 2 sano ah ka shaqayn jiray shirkad caymis ah oo ku taalla Tel Aviv, isaga oo maamuli jiray faylasha. Si kastaba ha ahaatee, markii dambe agaasimaha hay-adda Mossad, Meir Amit, ayaa dib u eegay faylasha musharaxiintii hore ee la diiday. Markii uu arkay magaca Eli Cohen, waxa uu ogaaday inuu yahay qof ku habboon howlgalka sirdoon ee laga dhex fulinayo dowladda Suuriya. 2 toddobaad ayaa si qarsoodiha loo daba socday Cohen si loo qiimeeyo kartidiisa. Kadib waxaa loo qaatay tababar adag oo socday 6 bilood. Warbixinta tababarka ayaa sheegtay inuu leeyahay dhammaan sifooyinkii looga baahnaa basaas xirfadleh oo u shaqayn kara hay-adda Mossad. Kadib tababarkiisa, Mossad waxa ay siisay aqoonsi been abuur.
Waxaana loo dhigay inuu yahay ganacsade Suuriyaan ah oo muddo dheer ku maqnaa dalka Argentina, islamarkaana hadda dib ugu laabanaya dalkiisii. Si uu u dhiso sheekada, sanadkii 1961-dii Cohen waxa uu u guuray magaalada Buenos Aires ee dhaca dalka Argentina. Halkaas ayuu xiriir la sameeyey bulshada Carabta, isagoo dadka tusayay inuu yahay nin maalqabeen ah oo u diyaar ah inuu taageero xisbiga Ba'ath ee Suuriya. Bishii Febraayo ee sanadkii 1962-dii, Eli Cohen waxa uu yimaaday magaalada Dimashq isagoo isticmaalaya magaca been abuur ah, kaasoo ahaa Kamaal Aamin Thaabit. Waxa uuna deganaa xaafadda Aburumaane oo ahayd meel ay ku yaaleen safaarado badan iyo xarumo dowladeed oo ay ku jirto xarunta sidoonka ciidanka cirka ee Suuriya. Hay-adda sidoonka dibadda Israa'iil ee Mossad waxa ay si taxadar leh u qorshaysay habka uu ku heli lahaa kalsoonida madaxda sare ee dalka Suuriya. Cohen waxa uu isu muujiyey inuu yahay ganacsade maalqabeen ah oo wadani Suuriyaan ah, kana soo laabtay Argentina si uu dalkiisa ugu adeego. Cohen waxa uu si joogta ah u tegi jiray maqaayadaha iyo goobaha lagu kulmo, isaga oo dhagaysan jiray doodaha siyaasadeed iyo wararka qarsoon ee madaxda. Waxa uu sidoo kale gurigiisa ku qaban jiray xaflado waaweyn oo ay kasoo qaybgeli jireen wasiiro, saraakiil ciidan, ganacsato, diblomaasiyiin iyo madax kale oo muhiim ah. Xafladahaas waxa uu martida siin jiray cabitaano badan, waxa uu kharash badan ku bixin jiray madadaalo, waxa uu iska dhigi jiray nin sakhraansan si dadka kale ay si xor ah ugu hadlaan. Waxa uu si taxadar leh u xifdin jiray ama uu qori jiray xogaha muhiimka ah oo i maqlo. Mararka qaarkood waxa uu amaahin jiray lacag madaxda dowladda, taasoo sii kordhisay kalsoonidii ay ku qabeen. Muddo yar gudaheeda waxa uu noqday qof si weyn looga dhex yaqaanay bulshada sare ee Suuriya, ilaa heer lagu daray liiska musharaxiinta loo tixgelinaya jagada wasiir ku-xigeenka difaaca ka hor inta aan la qabanin. Intii u dhaxaysay sanadkii 1961 ilaa 1965, Cohen waxa uu Israa'iil u diray xog aad u badan oo ku saabsan ciidamada Suuriya, qorshayaasha dagaal, hubka iyo difaacidda dalka, siyaasadda gudaha ee dowladda. Waxa uu xogta u gudbin jiray idaacad qarsoodi ah, warqado sir ah. Mararka qaarkood waxa uu si qarsoodi ah ugu safri jiray Israa'iil. Waxaa la sheegay inuu saddex jeer si qarsoodi ah ugu laabtay Israa'iil si uu xog muhiima u geeyo. Mid ka mid ah guulihiisii ugu waaweynaa waxay ahaayeen booqashooyin badan oo uu ku tegay difaacidda dalka Suuriya ee Golan Heights, halkaas oo uu sawirro ka soo qaaday saldhigyada militari ee dalka Suuriya. Waxa uu naqshadeeyey khariirado faahfaahsan, ogaadayna goobaha madaafiicda iyo qalcadaha ugu muhiimsan. Waxaa jirtay sheeko caan ah oo sheegaysa in Cohen uu saraakiisha Suuriya ku qanciyey in geeda laga dhiso agagaarka saldhigga ciidamada si askartu u helaan hoos. Markii dambe geedahaas ayaa la sheegay inay Israa'iil u noqdeen calaamado ay ku aqoonsadaan bartilmaameedyada militari intii lagu jiray dagaalkii ee sanadkii 1967-dii. Cohen waxa uu sidoo kale ogaaday qorshe qarsoodi ah oo Suuriya ay damacsanay inay ku leexiso ilaha webiga Urdun. Ujeedadu waxay ahayd in Israa'iil laga yareeyo biyaha ay helayso. Markii uu xogtaas u gudbiyey Israa'iil, ciidamada Israa'iil ayaa weeraray qalabkii mashruuca loo diyaariyey, taasoo fashilisay qorshaha. Saraakiil badan oo Israa'iiliin ah ayaa aaminsan in xogtii Eli Cohen ay si weyn uga qayb qaadatay guushii Israa'iil ee 6da maalmood. Dagaalkaas gudihiisa, Israa'iil waxa ay muddo 6 maalmood ah ku qabsatay dhulal badan oo ay Carabtu lahayd oo ay ku jiraan buuraha Golan. Si kastaba ha ahaatee, khubarada qaar ayaa qaba in xogaha qaarkood ay Israa'iil ka heli jirtay sawirro diyaaradeed iyo kormeero militari. Warbixin la daabacay sanadkii 1918 ayaa sheegtay in Cohen uu helay xogta halka uu ku dhuumaalaysanayo Alois Brunner. Brunner waxa uu ahaa sarkaal Naasi ah oo lagu eedeeyay dembiyo waaweyn oo ka dhan ah Yahuudda xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Cohen ayaa xogtiisa u gudbiyey sirdoonka Israa'iil, waxaana la sheegay in markii dambe loo diray baakado ay qaraxyo ku jireen oo dhaawacyo culus gaarsiiyey. Kadib afgembigii Suuriya ee sanadkii 1963 ee taliya sirdoon oo lagu magacaabi jiray Axmed Sudani. Sudani ma aaminsanayn dadka aadka ugu dhow madaxda cusub ee dalka, waxaana si gaara u soo jiitay dhaqdhaqaaqyadii Kamaal Amiin Thaabit oo ahaa magaca been abuurka ee Eli Cohen. Bishii Noofembar ee sanadkii 1964, Cohen waxa uu si qarsoodi ah u tegay dalka Israa'iil si xog muhiim oo cusub halkaasi u geeyo. Safarkaas ayuu madaxa hay-adda dibadda ee dalka Israa'iil uu ugu sheegay inuu dareemayo khatar, in laga yaabo in la ogaado, uuna doonayo inuu gebi ahaanba soo afjaro howlgalkiisa Suuriya. Waxa uu sidoo kale doonaya inuu joogo dhalashadiisa ilmihiisa saddexaad, laakiin madaxa hay-adda ayaa ka codsaday in hal mar oo keliya markii ugu dambeysay uu dib ugu laabto Suuriya. Ka hor inta uusan bixin, Cohen ayaa waxa uu xaaskiisa Nadia u rabay fariintaas oo ahayd: "Kani waxa uu noqon doonaa safarkaygii ugu dambeeyey." Bilowga sanadkii 1965, sirdoonka Suuriya ayaa kordhiyey dadaalo ay ku raadinayeen basaas sare oo ay ka shakiyeen inuu ku dhex jiro dowladda. Waxaa la sheegay in Suuriya ay adeegsanaysay qalab raadiye oo ay samaysay Midowga Suufiyaadka, iyada oo ay sidoo kale ay caawinayeen khubro Suufiyaad ah. Sirdoonka Suuriya ayaa waxay ogaadeen in mararka qaar ay hawada ka socdaan fariimo qarsoodi ah oo loo dirayo dibadda, waxa ayna bilaabeen inay si joogta ah ula socdaan hirarka raadiya si ay u helaan meesha ay kasoo baxaan fariimahaasi. Kadib baaritaano dheer, waxa ay ku guuleysteen inay ogaadaan goobta uu ku yaalo qalabka gudbinaya xogaha. 24-ka bishii Janaayo ee sanadkii 1965, ciidamada ammaanka Suuriya oo uu hogaaminaya Korneyl Axmed Suudaani ayaa weeraray gurigii Cohen uu ka deganaa magaalada Dimashq. Markii ay gudaha u galeen, waxay sheegeen inay ku qabtaan isagoo si toos ah ugu dirayo fariin sirdoonka Israa'iil. Taasina waxay ahayd dhammaadkii howlgalkii ugu guulaha badnaa ee hay-adda sirdoonka dibadda ee dalka Israa'iil ay ka fulisay dalalka Carabta. Kadib qabashadiisa Cohen waxaa lagu sameeyey baaritaano adag. Wargeysyada qaar ayaa waxay qorayeen in si joogta ah loo wareysan jiray, loona geystay jirdil culus, laguna cadaadiyey inuu bixiyo xog dheeraad ah. Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidamada ee dalka Suuriya ayaa ku heshay dembiyo ka dhan ah basaasnimo, waxaana lagu xukumay dil iyada oo lagu salaynayo sharciyada dagaal ee markaasi ka jiray dalka. Markii la ogaaday in Cohen la qabtay, Israa'iil waxa ay bilowday olole caalami ah oo lagu doonayo in lagu badbaadiyo noloshiisa. Hogaanka ololaha waxaa qabtay Golda Meir. Golda Meir waxay ahayd mid ka mid ah siyaasiyiintii ugu caansanaa taariikhda Israa'iil iyo haweeneydii afraad ee dunida ka noqotay ra'iisul wasaare. Waxay dalbatay in dowladda Suuriya ay dib uga fiirsato xukunka dilka ee lagu soo oogay Cohen. Dowlado badan ayaa faragelin ku sameeyey. Dowladahaas waxaa ka mid ahaa Belgium, Canada, Faransa. Sidoo kale boobka kaniisadda Katoliga ayaa codsaday in la cafiyo. Xitaa Israa'iil waxay isku dayday inay Midowga Suufiyaadka ay ku qanciso inuu cadaadis saaro Suuriya, laakiin dhammaan dadaaladaasi way fashilmeen. Dowladda Suuriya waxay ku adkaysatay in xukunka la fuliyo. Ugu dambeyn, 15-kii bishii May ee sanadkii 1965-tii, wax yar ka hor dilkiisa, Cohen waxa uu warqadii ugu dambeysay u qoray xaaskiisa Nadia. Qayb ka mid ah fariintaasi waxay ahayd: "Nadia, waxaan kaa codsanayaa in aadan wakhtigaada ku luminin oohin iyo murugo wixii dhacay darteed. Naftaada u jeedi oo eeg mustaqbalka wanaagsan." Qoraalkan ayaa maanta loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah qoraaladii ugu murugada badnaa ee ay qoreen basaasiinta taariikhda. Ugu dambeyntii, 18-ka bishii May ee sanadkii 1965-tii, Eli Cohen waxaa si fagaare ah loogu dilay fagaaraha Marjeh Square ee magaalada Dimashq. Ka hor inta aan la daldalin, waxa uu codsaday inuu arko ama uu la kulmo wadaad Yahuudi ah. Maamulka xabsiga ayaa ogolaaday codsigiisa, waxaana la socday mushriga ugu weyna Yahuudda Suuriya. Waxaa sidoo kale loo ogolaaday in uu warqadiisii ugu dambeysay u diro xaaskiisa Nadia. Kadib dilkiisa, Israa'iil waxay codsatay in meydkiisa loo celiyo qoyskiisa, laakiin Suuriya way diiday. Xaaskiisa Nadia Cohen ayaa marar badan codsi u dirtay dowladda Suuriya, laakiin dhammaantood waa la diiday. Sanado badan waxaa jiray warar sheegaya in maamulka Suuriya uu dhowr jeer bedelay goobta lagu aasay si looga hortago howlgal kasta oo Israa'iil kusoo qaadan karto meydkiisa. Ilaa maantana goobta saxda ee lagu aasay Cohen si rasmi ah looma shaacin, mana jiraan wax xigmad ah oo ka dambaysa qaritaanka la qarnay meydkiisa, ee keliya waa un arrimo siyaasadeed. Bishii Luulyo ee sanadkii 2018-kii, hay-adda sirdoonka dibadda ee dalka Israa'iil waxa ay ku guuleysatay inay dib u hesho saacaddii gacanta ee Cohen uu xirnaa xilligii uu ku sugnaa dalka Suuriya. Saacaddaas ayaa lagu wareejiyey qoyskiisa, waxaana maanta lagu soo bandhigaa xarunta Mossad ee sirdoonka Israa'iil. Maanta Eli Cohen waxay Israa'iil u aragtaa qof aad muhiim u ahaa, waxa ayna ugu magacdareen goobaha sida wadooyin, xaafado, goobo xasuus ah. Waxaa sidoo kale loo dhisay taallo xasuus ah oo laga dhisay Mountain Hars. 12-ka bish Disembar ee sanadkii 2022-kii waxaa la furay Eli Cohen Museum. Madxafkan waxaa lagu soo bandhigaa waxyaabo la xiriira noloshiisa, sida howlgalladiisa sirdoon iyo agaabihii laga soo helay oo ay ku jirto saacadiisii caanka ahayd. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaa mowduucii aynu uga hadlaynay mid ka mid ah basaasiintii ugu halista badnaa ee qarnigii 20aad. Haddii aad daawad halka soo gaartay, ku mahadsani daawashadaada.